Shalay baarlamaanka, saan ku sheegay darhad, shoobara waxoogaa ka yara dhacay, laakiin koley si kastaba ha ahaatee, afhayeenka baarlamaanka dalkani Moses Masika Wetangula shalay koley waxaa weeyaan go-aan oo waqti dheer uu akrinaya ayuu maaragtay gaaray. Go-aankaasna waxaa weeyaan in hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka 13aad inuu noqon doono ama inuu yahay Kimani Ichung'wah oo ka socdo xisbiga UDA na ah maaragtay xildhibaanka Kikuyu. Marka waxaad moodaa arrintan ayaa waxay keentay maaragtay isjiijiid fara badan gudaha baarlamaanka. Laakiin intaanan weli isjiijiidkaas iyo buuqaas iyo shoobarahaas u gudbin, bal waxoogaa aan yaro dhuuxno ama aan yaro dhegaysano go-aankii uu gaaray Moses Masika Wetangula, afhayeenka baarlamaanka 13aad ee dalkani Kenya.
15 members elected to the House under the UDM, Pamoja African Alliance, Maendeleo Chap Chap, and the Movement for Democracy and Growth, MDG, as part of a coalition that they have expressly distanced themselves from and their parties. I'm therefore persuaded that the 14 members and their parties are part of the Kenya Kwanza coalition. This, in my view, would be fair and in accordance with the previous rulings by my predecessors on related matters. Three, that with the 14 members, the membership of the Kenya Kwanza coalition stands at 179 members, while the membership of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party stands at 157 members. This, by implication, indicates that the Kenya Kwanza Coalition is the majority party and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in this house. Four, that the Kenya Kwanza Coalition is entitled to appoint the leader of the majority party, while the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is entitled to appoint the leader of the minority party. Consequent upon the foregoing, honorable members, the leadership of the majority party will be as follows. The member for Kikuyu constituency, the Honorable Kimani Ichung'wah. Order, honorable members. Order, honorable members. Can the members take their seats? The member for Kilifi North, the Honorable Owen Baya, is the deputy leader of the majority party. The member for South Mugirango, the Honorable Silvanus Osoro, is the majority party whip. The member for Marsabit County, the Honorable Naomi Jillo Waqo, is the deputy majority whip. Leadership of the minority party. That with regard to the minority party, the member for Ugunja, the Honorable Opiyo Wandayi, is the leader of the minority party. The member for Kathiani, the Honorable Robert Mbui, is the deputy leader of the minority party. The member for Suna East, the Honorable Junet Mohammed, is the minority party whip. And the nominated member, the Honorable Sabina Chege, is the deputy minority whip. The letters from the Secretary General of the Jubilee Party, I have already touched on those and we need not bother about them. That with respect to the House Business Committee, the leader of the majority party, the Honorable Kimani Ichung'wah, and the leader of the minority party, the Honorable Opiyo Wandayi, are directed to submit not more than four members each to my office latest by 10 a.m. on Tuesday, 11th October 2022. That with respect to the composition of the Committee on Selection, the leader of the majority party and the leader of the minority party are to submit 10 members and nine members respectively to my office by the same date. That
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa afhayeenka baarlamaanka dalkani Moses Masika Wetangula oo go-aankiisa shalay galab bixinayay.
Dabcan wuxuu ku dhawaaqay in xisbiga amaan iraahde garabka Kenya Kwanza uu hogaanka u hayo madaxweynaha dalkani in uu aqlabiyada baarlamaanka haysto. Zakaria, koley waa la filanayay inay maaragtay go-aan noocan uu gaari doono mise?
Dabcan dad badan ayaa filinaya inuu go-aankan uu qaadan doono, waayo inkastoo waqti ay qaadatay, shalay ayaa laga rabay in maaragt may dabcan daraad ayaa laga rabay inuu go-aanku gaaro. Isjijiid iyo ismarwaa darteed dib ayaa loo dhigay shalay. Marka maalinka ugu dambeysay sida dastuurka uu qoraa shalay ayay ahayd. Marka shalay galabka ayuu go-aanku u qaatay, wuxuuna ku dhawaaqay in the Kenya Kwanza ay yihiin aqalka dadka majority ama kuwa ugu badan aqalka baarlamaanka dalkani Kenya.
fiican, aad iyo
Marka Cabdi, dad badan oo kasoo horjeesteen way jiraan, dad badan oo filinayna way jiraan, labada dhinac marka la wada fiiriyay. Balse go-aankiisii wuxuu u qaatay uu maaragtay uu ku xoojiyey ama reason ugu dhigay in xildhibaanadii kala duwanaa ee kasoo goostay dhinaca Azimio ama garabka Azimio ayaa buuxisay the Kenya Kwanza, sidaas ayayna ku noqdeen sida isagu sheegay. Waayo wuxuu sheegay ilaa iyo 14 xildhibaan in halkaasi Azimio ay kasoo goosteen ayna kusoo bireen Azimio the Kenya Kwanza. Marka taas darteedna ay ku birteen. Marka Azimio waxay ku doodayeen 14-kaas inay ka tirsan yihiin Azimio. 14-ka xildhibaan iyaga naftirkoodana la maalmihii ugu dambeeyay baarlamaanka u furnaa way wada hadlayeen, waxay dhaheen anaga kama tirsana. Sheegasho dhammaaloo dhinaca Azimio kaga yimaado waxay dhaheen anaga kuma jirno meeshaas, mar horaan ayana kasoo baxnay. Marka sida dastuurka uu qora haddii la raaci lahay la fiirina, sida la sheegay dadka maaragtay loogi si fiican u aqaanay sheegeen, Azimio ayaa xaq u lahayd inay maaragtay qaadato majority leader ay qaadato, sidaas ay dhaheen. Waayo dadkan ilaa iyo waqtiga dastuurka uu qora ay ka gaaraan kama bixi karaan spacing ay ku jiraan. Dastuurkuna wuxuu qorayaa xisbiyadu waxay kala bixi karaan 3 bilood ka bacdi xilligay doorashada dhacday. Doorashadana hadda waxaa laga joogaa hal bil, 2 bilood ayaa u dhineed. Marka weli waxay kasii tirsan yihiin Azimio la Umoja. Balse waxaa kaloo jira haddana dastuurka uu qoraa in maaragtay qofka uu leeyahay freedom of ku biiri karo xisbi, freedom of association of parties inuu qofka uu leeyahay. Taa darteedna hirid kale ay u furi kartaa. Marka tii ayuu qaatay Wetangula, wuxuuna Azimio the Kenya Kwanza. Marka wax la yaab leh, Cabdi, maahan, waayo dowladdii hore aan sida soo dhaafnay ee Jubilee 10-ka sano soo dhaafay Hogaamiyaha aqlabiyadda iyagii unbaa haystay, mucaaradka waxba kama ahan meeshiile.
Si fiican.
Haddana tii unbaa dhacday oo haddana dii 5-tan sano oo William Ruto uu ku dhamaystay xisbigiisa unbaa baarlamaanka ka talin doona. Taasna marka waxay u fududeyn doontaa in wasiiradii soo magacaabay in maaragtay wax doodaan laga keenin oo si caadi ah turubxinbiinta lagu maray ayna sidaas ay xukunkooda ula wareegaan.
Si fiican. Laakiin Zakaria, si kooban intaanan fiirin maaragtay falcelinta ay ka qaateen maaragtay Xildhibaanada Azimio la Umoja, laakiin si kooban, ma la saadaalinaya in Azimio la Umoja ay maxkamadda aadi doonaan, ay dood ka keeni doonaan go-aankan?
Xildhibaanada.
Sababtoo shalay waxaan xasuustaa Opiyo Wandayi oo ka socday Azimio la Umoja oo rabay isaga inuu noqdo hogaamiye aqlabiyadda baarlamaanka ayaa si toosan Masika Wetangula wuxuu ku yidhi arrintan mar dambe lagama dhex doodi karo gudaha baarlamaanka. Marka ninkaasna awooddaas ayuu leeyahay, he's a speaker, okay, afhayeenka weeyaan, okay, isaga hogaamiyaha ah. Marka wuxuu yidhi mar dambe go-aankan aan gaaray lagama doodi karo gudaha baarlamaanka. Marka jidkaas haddii loo soo xiray, hal jid keliya unbaa u furan.
Cabdi, horta xildhibaanada qaarkood maaragtay inay niijiban ayaad u maleysaa, sida xildhibaanka laga soo doorto Langata Jalango bartiisa uu kusoo qoray Facebookta, wuxuu tilmaamay in ay tan ay dhamaatay, isku soo wada dhamaatay. Sida Babu Owino naftirkiisa uu sheegay tan isku waayo wuxuu hadalkiisa u raaciyey, wuxuu dhahay 14-ka xildhibaan ee kasoo go'da Azimio ayaa go'aamiyey in maantana lagu adkaada magacaabista hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka dalkani Kenya. Marka 14-kaas ayaa magacaabada ma go-aan u gaaray speakerga ma ahan. Haddii 14-kaas ay maanta kusoo jiri lahayn Azimio, wuxuu sheegay inay maanta iyaga ay maamuli laheen, ay noqon laheen hogaamiyaha baarlamaanka iyo wixii majority dhan inay iyaga noqon laheen. Marka wuxuu eedeynayay 14-kaas ka goostay dadkaas maxaa loo reebi lahay dadka mas-uuliyiinta oo dabcan hadalkiisa waxaa loo qaadan karaa inuu eedeynayay dadka mas-uuliyiinta ee ka tirsanaa wuxuu hogaaminaya Azimio la Umoja. Marka qaarkood markaa fiirisid inay niijiban ayay u eg tahay. Marka dad baa isleh inay aadaan maxkamadda laga yaabaa, halkaas ay maaragtay waddo kale ay ka furtaan si ay usoo dhacsadaan xaqoodii laga yaaba. Balse haddii Afyeenka baarlamaankan uu dhahay doodan mar dambe baarlamaanka lama keenay, taasna dhibaato kale ayay ku noqon doontaa, inkastoo maxkamadaha dalkani Kenya intooda badan markay arrimahan camal la isku yimaada la dhahaa inay daacad yihiin oo maaragtay marba dhinac ay u janjaxdin wixii saxda ay sheegaan. Marka waan ka warsugi doonaa haddii xildhibaanada iyo naftirkooda codadkoodana aan fiirinayn.
Waa hagaag. Bal sidoo kale daawadayaal, moogtahay baarlamaanada Africa shoobara lagama waayo, maaragtay feer iyo laad, kuraas la isku dhufanayo. Maalinteedu antaan arkaynay tii wasitin Somaliland. Sidoo kale I think horta haddii aan ku xasuusiyo, baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa ugu horeeyey, wadatashigii ka socday Mbagathi ay ka dhalatay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, kalfadhigii ugu horeeyey wuxuu ka dhacay Grand Regency. Xilligaas Iqra FM baan u shaqeynaya. Adeerow, kuraasta iyo sida la isula dhacaya iyo bakoorad iyo bal aan fiirina shobaraha shalay ka dhacay baarlamaanka dalkani Kenya, kadib markii lagu gacan sayray qaar ka mid a xildhibaanada, kadib markay ku gacan sayreen go-aanka u gaaray afhayeenka baarlamaanka.
Honorable members, order, honorable members, this house will stand adjourned until Tuesday. Order. The house will be adjourned until Tuesday, the 11th of October, 2022 at 2:30 p.m. Order.
Waa hagaag daawadayaal, halka.